Dadkii maxaabiistahaa dhammaantood waad ogtihiinoo waa la soo daayey. Labada madaxweyne dowladda deegaanka iyo ka Soomaalida waxaan ugu mahad celinayaa xaaladdii markaa taagnaada ka qayb qaateen. Wax xusuus gaara igu leh inay labaduba si karaamo leh iyo sharaf leh guddiyada aan guddoomiyaha ay usoo dhoweeyeen. 72 qof baa gacanta deegaanka galay. Madaxweyne Mustafa 72diiba wuu sii daayey, wuu nagu sharfay, waan ugu mahad celinayaa isaga iyo hogaamintiisaba. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland isagoo xilka ku cusub ayaa dadkii dhaawac ahaa ee ciidanka deegaanka ahaa ee soo galay gacantiisa ayaan anigoo oday ah dhaqameed baan u imid. Dhaawac iyo nololba intii gacantiisa soo gaadheen dowladdu si wanaagsan oo karaamo leh ayay igu wareejiyeen. Waan ku gelbiyey oo intaan Hargeysa kaga qaaday ambalaasyada Somaliland aan Jigjiga ku geeyey. Waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu laba madaxweyne oo ka horreeyey oo SNM ahaa oo 14 sano kursiga ku fadhiyey xaruntii SNM ee ay intaasoo dhan ay joogeen ay yaqaaneen, inay maanta uu gool ka dhaliyey, inuu isagu laameydii waddadii Balligubadle bilaabo yidha waan dhammaystirayaa. Goolkaa waana laga dhaliyey. Sababtana looga dhaliyay, anigu waxaan ahaa darafkii ka soo horjeeday xukuumadda cusub ee la safnaa Horseed iyo Kulmiye. Waxaan qirayaa in goolkaa laynaga dhaliyey. Waxaa isku dhacay shacabkii deegaanka iyo dowladdoodii. Wax Ilaahay qadarayna way ahaydoo way ku qorayd inay xisaab wax u dhacaan. Cid oolin kartaana ma jirto wax Ilaahay qadaray. Waxaan leeyahay intii nagaga dhimatay Ilaahay samir yeyman haynaga siiyo, intii nagaga dhaawacantana Ilaahay haynoogu boogadhayo. Wax dambana Ilahay waxaan ka baryaa inaanay nagaga dhicin halkaasoo ay ku dhammaato wanaag. Runtii meel fiican bay maraysaa. Markii noogu dambeysay imika ayaan ka soo dhaadhacnay safarka aan ka warramaya maanta ee muddada dheer nagu qaatay, waxaan ku ballansannahay dowladda deegaanka hogaaminteeda. Aada ugu mahad celinayaa, 1001 jeer u mahad celinayaa, waan ku hambalya inaan soo dhoweynayaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland ee buuggii cadaalad darrada ahaa ee ooli jiray madaxtooyada gubay. Buuggaasi muxuu ahaa? Saami qaybsiga Somaliland marka la eegayo, dad unbaa mudnaan jiray, dadna way ka maqnaan jireen xuquuq kula dalka oo muwaadiniini. Awalan Ilaahay baa mahadle. Anigoo ah Suldaan Xuseen Xaaji Cabdi Cabdilaahi, ana guddoomiyaha guddidii nabadgelyada deegaanka Dacawaley colaaddii ka dhacday loo xil saaray, muddo dheerna aanu ku maqnayn hawshaasoo safar aanu kaga nimid. Saaka waxaan jeclaystay inaan waxoogay warbixino ka siiyo dadka jecel samaha. Xaaladdaasi waxay ahayd xaalad adag runtii oo masiibo ah ayaa ka dhacday deegaanka Dacawaley. Waxaanu ku jiray, waxay noqonaysaa bishii sagaalaad bay noqonaysaa, bishii 11aad 2024kii ayay colaaddaasi bilaabantay. Maantana waa bishii toddobaad, 9 bilood bay noqonaysaa. Sagaalkaa biloodba waxaanu nahayn ergadii habeen iyo maalinba ku jirtay arrintaa sidii ay nabad ugu dhammaan lahayd, dadkaas iyo dowladdooda wanaag ugu wada noolaan lahaayeen. Arrintaa muddadaa dheer bay nagu qaadatay. Markaa bulshada inta jecel samaha inaan warbixin ka siiyo ama deegaankaanu ka soo jeedno, qurbajoog iyo qolqoljoogba, maadaama aan ahay guddoomiyihii guddida nabadgelyada. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa guddidii loo xil saaray ee beesha Arab ee 14ka ahayd ee wakhtiga dheer samirka iyo adkaysiga iyo socodka iyo dibjirka geed walba u seexday sida ay nabadgelyadaasi u hirgeli lahayd, oo rag samir badan oo adkaysi badan ahaa. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddidaa aan guddoomiye u ahaa. Shacbi weynaha deegaanka Soomaalida degan iyo ka Somaliland joogaba, runtii inkastoo wanaagga arrintaa wanaag ku galay, nin maalkiisa u hura, nin wakhtigiisa u hura iyo nin duco u huraba, waxaan uga mahad celinayaa dadkii hawshaasi inay wanaag ku dhammaato dadaalka badan u sameeyey. Arrintaasi marxalado badan bay soo martay, kolba meel bay taagnayd, iminkana meel fiican bay taagan tahay oo aada u dhadhow, way soo kooban tahay hawshaasi. Markaa Insha Allah waxaan rajaynayaa inay gebagabadeeduna ku dhammaato meel wanaagsan. Labada dowladood, dowladda Jumhuuriyadda Somaliland iyo dowladda deegaanka Soomaalida, labadaba waan mahad celinayaa ka qayb qaadashadii ay ka qayb qaateen labada dowladoodba arrintaa inay xakameeyaan oo aanay sii fidin. Labada xukuumadoodba waan uga mahad celinayaa. Waxaa kaloon leeyahay adduunyada dhibaatada way ka dhacdaa. Waxaa isku dhacay shacabkii deegaanka iyo dowladdoodii. Wax Ilaahay qadarana way ahaydoo way ku qorayd inay xisaab wax u dhacaan. Cid oolin kartaana ma jirto wax Ilaahay qadaray. Waxaan leeyahay intii nagaga dhimatay Ilaahay samir yeyman haynaga siiyo, intii nagaga dhaawacantana Ilaahay haynoogu boogadhayo. Wax dambana Ilahay waxaan ka baryaa inaanay nagaga dhicin halkaasoo ay ku dhammaato wanaag. Runtii meel fiican bay maraysaa. Markii noogu dambeysay imika ayaan ka soo dhaadhacnay safarka aan ka warramaya maanta ee muddada dheer nagu qaatay, waxaan ku ballansannahay dowladda deegaanka hogaaminteeda inaanu wax yar isku qabannay oo aan fogeyn, xadhiggaasina meel wanaagsan noo marayo, iyaguna ay yidhaahdaan isku noqda, annaguna aan isku noqonno. Arrintan waxaan rajeynayaa inay ku dhammaato guul iyo gobonnimo Ilaahay idamkiisa. Dadkaasi waa dad iyo dowladdoodii oo isku dhacay, ma kala maarmaan. Wixii nabad aan lagu helin colaad laguma helo. Khasaaraha ka dhacay runtii meesha aad baan uga xumahay. Ciidanka dhintay iyo shacabka dhintayba waxay ahaayeen dad isku mid ahoo isku dowlad iyo isku deegaana. Waa kaa dhacdo kugu dhacda bay ahayd, khasaare inagu dhacay bay ahayd. Labadaba Ilahay waxaan leeyahay ehelkoodii iyo qoysaskoodii iyo deegaankoodii iyo dowladdooda wax uga boogadhayo, Ilahay samir yaman ha ka siiyo. Innagana waxaan leeyahay inta wanaagga jecel ee samaha jecel, arrintaa waxaan ka codsanayaa inay nin kastaba halka wanaagsan ka joogsado oo fariimaha laysu marinayo miidiyaha ee aan wanaagsanayn ee aan waxba kordhinayno colaad mooyaane in layska daayo. Arrintaasi runtii waxay ahayd marxalad adag bay ahayd. Dad badan oo shacaba iyo dowladdoodii dad badan baa Ilaahay wakhtigoodii halkaa ku galay, khasaaro badan baa ka dhacay, magaalooyin baa ku gubtay, dad baa ku barakacay. Haddana intaasoo dhan oo dhacday qadar Ilaahay bay ahayd. Dad baa rag baa ka dadaalay intaasoo dhanoo runtii raggii ka dadaalay, hadday shacab yihiin, hadday dowlad yihiin, iyo intii samaha jeclayd ee arrintaa wanaaggeeda doonaysay inay ku faraxdo, meel wanaagsan bay maraysaa. Xadhigaasina weli muu goyn. Ilahay idamkiisa waxaan rajaynayaa safarka imkaanu kaga soo gallay annaga iyo wafdigaygu inay arrinkaasi guul ku dhammaado. Way soo kooban tahay iminka, waxay ku soo ururtay deegaanka Dacawaley iyo deegaanka Duudbayaale. Kolkii hore way ballaaratay. Runtii waxaa ka qayb qaatay dad fara badan oo samaha jecel, degmada Xarshin, degmada Daroor, degmada Gaashaamo, Tayo Caale, degmada Qabri Bayax, dadkaasoo dhan way ka qayb qaateen. Wixii waxgaradaha ee wanaagsan ee jecel inay halkaasi saban ku dhammaato way ka qayb qaateen. Markaa runtii waxaan leeyahay dadka intay noo hadhayna Ilahay waxaan ka baryaya inay guul inagu dhammaato oo wax dambe aana meeshaa ka imanin. Dadkii maxaabiistahaa dhammaantood waad ogtihiinoo waa la soo daayey. Labada madaxweyne dowladda deegaanka iyo ka Soomaalida waxaan ugu mahad celinayaa xaaladdii markaa taagnaada ka qayb qaateen. Wax xusuus gaara igu leh inay labaduba si karaamo leh iyo sharaf leh guddigeeda aan guddoomiyaha ay u soo dhoweeyeen. 72 qof baa gacanta deegaanka galay. Madaxweyne Mustafa 72diiba wuu sii daayey, wuu nagu sharfay, waan ugu mahad celinayaa isaga iyo hogaamintiisaba. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland isagoo xilka ku cusub ayaa dadkii dhaawac ahaa ee ciidanka deegaanka ahaa ee soo gala gacantiisa ayaan anigoo oday ah dhaqameed baan u imid. Dhaawac iyo nololba intii gacantiisa soo gaadheen dowladdu si wanaagsan oo karaamo leh ayay igu wareejiyeen. Waan ku gelbiyey oo intaan Hargeysa kaga qaaday ambalaasyada Somaliland aan Jigjiga ku geeyey. Runtii labada xukuumadoodba waan u mahad celinayaa, waa ii sharaf bay ahayd. Iyagana waan ugu mahad celinayaa qiimaha badan ay noo sameeyeen ay nala hawshaas inaana fidin ay ka qayb qaateen. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa labada xukuumadoodba. Runtii waxaan leeyahay markaa dadka shacabka ee deegaanka Soomaalida ku nool iyo kuwa Somalilandba, sidii aa uga qayb qaadateen arrintaasi inay wanaag ku dhammaato, inaad nagula dhammaystirtaan oo inta dhimanna insha Allahu anagu garab joogsataan baan idinka codsanayaa dhammaantiin, shacab iyo dowladba. Arrintaasina meel fiican bay maraysaa. Waxaana rajaynayaa inay Si guul iyo gobonnimaa kusoo dhammaato ayaan aad iyo aad u rajaynayaa. Waxaa kaloon xusayaa oo lama ilaawaan ah oo taariikh dheer igu leh saddex maayar iyo fulintooda oo ka kow yahay dee Jumhuuriyadda Somaliya caasimadda Hargeysa maayarka ina Maxamed Axmed Mooge iyo fulintiisa uuna raaciyey Siciidoo xogayaha ah, sidii hawshaa noogala qayb qaatay, labadoo kale xubin labada xubnood kalena ay usii hayeen shaqada. Waxaan leeyahay maayarka iyo saddexda xubnood ee fulinta dowladda hoose Hargeysa aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa lama la ilaawaan, hawl badan bay nagala qaateen, waan ugu mahad celinaya. Runtii xusuusa badan bay ahayd. Maayarka degmada Balligubadle oo ah xuduudka meel xuduuda ku taalla, qaybtii libaaxa lahayd uu ka qaatay maayar Shiine ee xilkaska lahayd ee hagar la-aanta ahayd, uu naftiisa iyo maalkiisaba uhuruu, isagoo haddana joogo meel xuduuda intaa nagala shaqaynaya arrintaas inuu xakameeyo nabad ku dhammaato. Maayarka Balligoodlena waan uga mahadnaqayaa. Waxaa lama ilaawaana maayarka Dhagax Buur Bashiir Yuusuf oo maalintii xaaladdu dhacday noogu yimid meesha la yidhaha Duudbeeyaale, aniga iyo odayaashii kale qacanta galay ciidanka ee maxaabiista ahaa, sidii howlkarnimada lahayd ee gobonnimada lahayd ee sharafta lahayd uu noo garab joogsaday oo inaan wax khasaaro daba dhicin ciidankaa iyo shacabkaasi ayna isku sii dhacaan, odayaashaa dhibaata gaadhin, siduu u garab joogsadayna waa lama ilaawaan baan lahay maayarkaasi oo waanu mahad celinayaa. Markaa dad badan oo ama deegaanka Soomaalida ha joogaan ama Somaliland ha joogaane arrintaa ka qayb qaatay oy maayaradaasi kow ka yihiin, waxaan uga mahad celinayaa si sharafta lahayd iyo karaamada lahayd iyo qadarinta lahayd ay arrintaa u garab joogsadeen ay uga qaateen waajibaadkooda. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Allahuma salli. Waxaa kaloo lama ilaawaana, anigu xilligii ay doorashadu dhacday, waa tii ay dhibaatadu dhacday, dagaalku ka dhacay Dacawaley, intaa waan ka maqnaa dalka, socod iyo safarun baan ku jiray. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, 1001 jeer u mahad celinayaa, waan ku hambalyaynaya, soo dhoweynayaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland ee buuggii cadaalad darrada ahaa ee ooli jiray madaxtooyada gubay. Buuggaasi muxuu ahaa? Saami qaybsiga Somaliland marka la eegayo, dad unbaa mudnaan jiray, dadna way ka maqnaan jireen xuquuq kula dalka oo muwaadiniini. Waxa lama ilaawaana inaanay weligood yeelanin wasiir buuxa beelaha qaarkood Somaliland ee mudan. Waa kow beesha Axmed Sheekh Saxaaq oo cudadkii reer Sheekh Saxaaqa, weligood wasiir buuxa kumaan maqal. Madaxweyneha waan ku hambalyeynayaa inuu Toljecle wasiir buuxa siiyo. Waxaa kaloon ku hambalyeynayaa curadkii Magaado oo beesha Ayuubaha inuu wasiir buuxa siiyo madaxweynaha, waan ku hambalyeynayaa. Waxaa kaloon hambalyeynayaa beesha Gabooye inuu siiyo wasiir buuxa. In beesha Gurguro la siiyo wasiir ku-xigeen ayna weligood soo marin. In beesha Akishe la siiyo wasiir ku-xigeen ayna weligood soo marin. Aniga oo ah Suldaan Xuseen oo ka soo jeeda degmada Sayla oo ah curadka marka laga hadlay curadada laga hadlay curadka Celi Arab, inuu Subayr Celi siiyo jaranka militariga oo 30 sano iyo samti ka maqnaa waddanka, aanaan booskaa qabanin oo aanu xaq u lahaynoo maanta jaranka iyo wasiirka labaduba Sayle ka soo wada jeedaan, oo Ayuub Sheekh Saxaaq iyo Subayr Celi Arabba ay maanta laba wasiir iyo jaran leeyihiin iyagoo degmada Sayle ka soo wada jeeda. Arrintaana waan ku hambalyeynaya. Waxaanan leeyahay haddeed qabyaalad lagu tartami maayo, waxqabad baa lagu tartami doonaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu laba madaxweyne oo ka horreeyey oo SNM ahaa oo 14 sano kursiga ku fadhiyey xaruntii SNM ee ay intaasoo dhan ay joogeen ay yaqaaneen, inay maanta uu gool ka dhaliyey inuu isagu laameydii waddadii Balligubadle bilaabo yidha waan dhammaystirayaa. Goolkaa waana laga dheliyey. Sababtana looga dheliyay, anigu waxaan ahaa darafkii ka soo horjeeday xukuumadda cusub ee la safnaa Horseed iyo Kulmiye. Waxaan qirayaa in goolkaa laynaga dheliyey oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ku suntan yahay. Marka haddeed waxaan ku tartami doonaa waxqabade, yaynaan qabyaalad ku tartami maan leeyahay. Yaan leeyahay dadka muwaadiniinta ee aan ku tartanno inaynu madaxweynaha ballanka fulinaya ee dadkiisa wuxuu u ballan qaaday ololo beena aan ka dhigina ku fulinaya inaan la shaqayno. Waxaanan ballan qaadaya inaan la shaqayn doono xukuumadda cusub Oon garab joogsan doono ayaan ballan qaadayaa insha Allahu. Dadka Somaliya, ummadda Somaliland ku nool waxaan leeyahay, colaadaha ka jira bariga gogashii uu madaxweynuhu dhigayna aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Ilahayna waxaan ka baryaa inay taasina guul iyo gobonimo ku dhammaato, dadkeennuna qacmaha isqabsado. Waxaan leeyahay dadka ummadda wada dhalatay ee Soomaalida aynu jaarka nahay iyo kuwa Somaliland ku noolba, wanaag aan ku wada noolaano oo waxba hadalka xanafta lehe dadka kala fogeynaya yaynaan isu marin miidiyaha. Inta wanaagsan ayna anfacaysa aan isku garab joogno, aan qacmaha isku qabsanno. Waxaa kaloo xusuus badan oon aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirka howlaha guud Xuseen Axmed Caydiid oo maalintii uu waddada furayey hadal muhiima oo aad iyo aad u qiimale ka jeediyey, oo yihi waddadaasi waxay ku fiican tahay in nabadeeda la xidho si ay ummadda u anfacdo labada dowladoodba. Wasiir, arrinkaa waan kugu hambalyeynayaa maadaamaan guddoomiyihii guddida ahay hawshaa ku jirta nabadgelyadana. Waxaan kaa ballan qaadina arrinkiinu meel wanaagsan marayo, hawshaana aan dhammayn doono. Sidaanu xukuumadii hore ula shaqayn jirnay ragga ku matala xukuumaddana waa idinla shaqayn doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantahay wasiir, arrinkaasina meel fiican oo gobonimo lu maraya, waana dhammaystiri doonaa insha Allahu Ilahay idamkiisa. Aad iyo aad baa umahad.